Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka iyo soo dhawaada daawadayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allowen raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariin ka dhana Villa Soomaaliya u diray Golaha Wadatashiga Qaranka. Maxay tahay warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa? Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabtana maxay ka wada hadleen? Arrimo dhowra muhiim ayaa laisla meel dhigay. Maxaa ka mid ah warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa? Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa markaasi si kulul kaga hadashay qoraal ay baahisay Qaramada Midoobay. Miyaa Soomaaliya lagu sheegay oo ay ka caroonaysaa? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Warbixin ayaa sidoo kale ka daawan doontaan haddii Alowin raalli ka noqdo. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maxay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ugu xaglinayaan dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajona loo eedeynayaa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alowin raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku mid noqo saaxiibada legrey shargarey araar adiga waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno daawadayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin ka dhana Villa Soomaaliya u diray Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa uu xalayto ka qaybgalayay mudanahaasi ama musharaxaasi kulan ka dhacay Muqdisho, waxaana uu ka digay halis ka jirta gudaha madaxtooyada oo uu sheegay in ciidamo soo kala horjeeda isku fadhiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in howsha ugu horeysa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidanka ilaalada ka ah iyo ciidanka ilaalada madaxweynaha muddaxileedku dhammaaday ee Farmaajo ay isaga soo horjeedaan madaxtooyada dhexdeeda, in la kala qaado labada nin mid laga soo saaro. Howsha koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran u taalla waa in xal loo helo labada qori ee Villa Soomaaliya isaga soo horjeeda. Xaalkuna waa in Farmaajo filada dibadda looga soo saaro, kadib ayaa doorasho iyo sidii loo sixi lahaa laga hadli karaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Musharax Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay amaba ka hadlay taliyaasha ciidamada, waxaana uu sheegay inay tahay in taliyaasha iscasilaan, kuwa aan sidoo kale ka qaybgalan dhibaatooyinkii ka dhacay dalkana lagu bedelo. Taliyaasha ciidamada hadlay waa fiican yihiin, hadalkiina mid ayaa ka dhiman, waa inaad iscasishaan. Dhibaatada iyo fidnadii dalkan ka dhacday hormuud ayaad ka aheedeen, walaalayaal ow iscasila, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in kuraasta golaha shacabka ay leeyihiin beelo aysan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu lahayn, waxaana uu naqdiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiyiinta ka raadinaya kuraasta madax dowlad goboleedyada. Waxa uu mahadceliyey madaxda dowlad goboleedyada ay taageeray ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada ee weli ka aamusan mowqifka ay ka taagan yihiin khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Geesti kale, Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjare Elyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta booqasho sharafeed ugu tegay guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Cazuumi oo si qurux badan ugu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kalena Danjare Elyaas Sheekh Cumar ayaa guddoomiyaha ka codsaday in dhalinyarada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo tababarada iyo fursadaha shaqo ay bixiyaan baarlamaanka Carabta. Danjire Elyaas Sheekh Cumar ayaa bogaadiyey doorka iyo waxqabadka cajiibka ah ee baarlamaanka Carabta heerarkooda kala duwan si loo gaaro himlooyinka shacabka Carabta. Danjiraha Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxa ay sidoo kale inta badan taageero siiyaan Soomaaliya, iyagoo mararka qaar garab istaag u muujiya markii ay jiraan arrimo siyaasadeed. Somalilandna waxay ka careysan tahay in Boorama lagu sheego Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayay markaasi digniin siiyeen. Hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta UNICEF ayaa qoraal ay ku daabacday boggada Twitterka ku sheegtay in magaalada Boorama ay tahay magaalo ku taalla Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa warkaas UNICEF si kulul uga hadashay Somaliland oo diidan in Boorama ay ka mid tahay Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku sheegtay in qoraalka UNICEF ay baahaysay kuna sheegtay in Boorama ay ka mid tahay Soomaaliya uu yahay mid markaasi ka hor imaanaya wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo dowlad goboleedka Somaliland. Hay-adda caruurta ee UNICEF ayaa qoraalka ay daabacday uga hadlaysay bulshada ku nool Boorama oo qaatay talaalka cudurka COVID-19, iyadoo Boorama u nisbeysay magaalo ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo ah markaasi maamul sheegta, Somaliland ayaa sidoo kale oo ah maamul sheegta in Soomaaliya inteeda kale uu ka go'ay, Ayaa sidoo kale sheegtay in hadalka UNICEF uu meesha ka saarayo kalsoonida ay ku qabeen, islamarkaana aysan aqbali karin arrintaasi, iyagoona ku hanjabay in hay-addaas oo kala dhexeeya ay tallaabo ka qaadi doonaan. Qoraalka hay-adda UNICEF ay qortay ololaha COVID-19 ee Boorama u nisbeysa Soomaaliya waxay ka hor imaaneysaa qaabka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Waxay meesha ka saareysaa kalsoonida, waana wax aan la aqbali karin, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda waa hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta UNICEF ayaa markii dambe ka saartay boggeeda Twitter-ka qoraalka ay baahisay kadib hanjabaadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ahayd in UNICEF ay tallaabo ka qaadi doonto. Waa hagaag, arrintaasna waxay ahayd Somaliland oo diidan in Boorama ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyagu lafsad ahaantooda ay ka mid yihiin, laakiin ay sheegtaan in markaasi ay ka go-een. Geesta kalena, maxay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ugu xaglinayaan ra-iisul wasaare Roble? Xukuumadda Mareykanka oo mowqif qayaxan iska istaagtay khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya ayaa si toosa ula soo xiriirtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa labada mas-uul telefoonka kula hadashay kadib Twitterka. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa lagu soo qoray in Mareykanku taageerayo dadaalada ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo lagu qoray Twitterka inuu ka codsaday madaxweynaha inuu ku taageero sidii la isugu keeni lahaa golaha wadatashiga qaranka, deg degna loogu dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Sidoo kale, wasiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika Vicky Ford ayaa barteeda Twitterka ku daabacday qoraal ay ku sheegtay inay maanta la hadashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay taageero u muujisay. Waxaa la hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si aan mar labaad ugu sheegno taageerada UK ee ku aadan shir deg deg ah oo golaha wadatashiga qaranka isugu yimaado si wax looga qabto walaacyada doorashada loona helo natiijo deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay ka fogaadaan falalka kicinta ah iyo rabshadaha. Haddaba waxaan sidoo kale dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwa markaasi taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa markaas wax laga weydiiyey oo BBC da wax ka weydiisay waxaana loo fasirin karaa hadalka Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo wicitaanadooda tooska ah ee madaxda Soomaaliya. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xilka kol hore laga qaaday. Dabcan arrintan waxay daba socotay markii maalin dhoweed khilaaf khatar geliyey Soomaaliya dowladnimadeedii iyo wixii lasoo dhisay tan iyo 2001-dii oo ahayd in Soomaaliya laga dhiso dowlad loo dhan yahay oo uu sal markaasi u yahay dastuur, nidaam iyo kala dambeyn. Khilaafka khatarta geliyey in dhammaan ay meesha ka baxdo nidaamkii dowladnimo kadib ayaa waxaa dhacday in diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya isha ku haysaba laga markaasi wada hadlay oo ay markaas isweydiiyeen maxaan arrintan nagala gudboon oo aan Soomaaliya la qaban karnaa. Mararka qaar waa in iyaga qaar markaasi soo saaray, qaar waa war markaasi qoraalka, halka qaar kalena ay barta Twitterku kaga soo dhiibteen aragtidooda. Waxaa taas kasii dambeysay in telefoonka lagula soo hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo sheegay cid walibaahi wixii ay sameyn lahayd. Mareykanka saraakiishooda sarsare arrimaha dibadda waxay la hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse waxaa muuqata inay si dhinac markaasi ugu janjaraan dhinaca ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimahaasi, isagoo ku eegay dhanka diblomaasiyadda dhadhan noocee ah ayay u leedahay, miyaa loo fasiran karaa madaxweynaha in markaasi u janjeysatay ragga markaasi Xooble? Waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku jawaabay: maya, Mareykanku sidaan muddaba ka wada shaqaynaynay oo aan ka wada hadlaynay sidii Soomaaliya ay doorasho u aadi lahayd muddo hal sano ahna intaas ayaa sidoo kale ka wada hadlaynay, haddana weli waxay markaasi u janjartaa in weli la yidhaahdo xalka keliya waxa uu ku jiraa in doorasho la aadaa ee ma aragta afgembi iyo nidaam kale oo sharci darro ah oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada looga joojiyey, ayuu markaas yidhi. Sidoo kale waa wax lagu hagaajinayo Soomaaliya horeyna ugu socon markaasi karto waa in nidaamka sharciga ah la raacaa, doorashana la aadaa. Marka hadalka Mareykanka sidaas ayuu u socdaa, dadkana waxay cabirayaan labada mas-uul keebaa raba inay socoto doorashada, keebaase raba inay si leefa wax u socdaan. Marka waxa ay ila tahay dadku inay sidoo sidaas markaas wax ku cabiraan. Haddii Mareykanku dan uu ka leeyahay Soomaaliya daraaddeed uu rabo inuu farageliyo, iyaguna ma sameynaan, hadday dhacdadana cidna ma yeerayso. Laakiin marka lagu leeyahay dadkaagii iyo dalkaagii u tur, xuquuqdoodana ilaali, marka in hadalkooda uu meel dheer ku dhici doono, dad badan oo Soomaaliyana markaasi ku raaci doonaan.
Khilaafka dib ayaa markaas usoo labakacleeyay ee ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ayaa sidoo kale xiisad orleh oo siyaasadeed ka dhex dhaliyay Soomaaliya, iyadoo ay hadda u muuqato inuu markale markaasi lugaha ula galay hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.